Hadlayaa maanta iskuulkani meeshaa danta guuda ee reer Miigana bixiyeen iyo waxay u bixiyeen in iskuul laga dhigo xaafaddaa adarkasaan. Marka laamaydaa Itoobiya Somaliland isku xidho laga soo tallaabo, 1 mitir oo wax dan guudoo ummaddu ay wax ku qabsatoo laga sameeyey siday Somaliland u dhalatay ma jiro. Dowladda, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiir, cid waliba way timaadaa. Iskuulkaa dhayga lama soo dhaafo. Iskuulka dhayga magaalada berigeega weli nin mas-uul oo intuu soo dhaafay halkaa yimid oo baahida ummaddaa weydiiyey la heli maayo. Iskuulkaa markii la bixiyey mudduu taagnaa, waa la dhisi waayey. Xanbaa soo baxday in wax isbeddelihi jiraan. Deedna waa nimidnoo dawladda hoose waanu tagnay. Waxaan ku nidhi, waa dhulkan iskuul baan ka dhiganaynaa. Meeshaasi dan guud, dhakhtar ma leh, iskuul ma leh, wax allo waxay leedahay 1 mitir oo waxyaabaha nolosha aasaasiga oo loo sameeyey xaafadda intaa leeg ma jirto. Carruurtu markay iskuulka tegayso laamaydaasay baabuurtu ku jiidhaa. Waxaa dhacay markaa, markii la yidhi arrinkaasi qoladii dawladda hoose aan isku afgaran weynay, wasaaraddii waxbarashadaannu u gudubnay, wasiirkaannu u tagnay. Warqad buu soo bixiyey, badhasaabkana waa la soo siiyey. Deedna badhasaabkaan annagu u tagnay, warqaddii halkanuu noogu yimiday, xafiiska immigrationka ayaannu badhasaabka ugu dhiibnay. Wuu furay, wuu akhristay, waa sax buu yidhi. Boodhkii baannu soo samaynay, halkaasaan ku dhejinay, aad arkaysaan. Dhagaxanna waannu ku soo rognay. Wakhtigii iman lahaa shalay qolada noosha noo dhagax dhigaysaa ayaa war cusubi ka soo baxay. Wararku siday nagu soo gaadhayaan, ninka amarka soo bixina waa badhasaabka Gabiley. Halkaasuu meeyarku magaaladu yimidayoo guddoomiye anigoo halkaa jooga ayuu wakaa wuu gooyey boodhkii iyo wixii, xoog buu ku fujiyey, askarna wuu watay. Waxaan haddaba u sheegaynaa dawladda Somaliland, annagu Somalilantaannu Boorama ku soo dhisnay, hantidaan ku bixiyaan anuu weli ku leehay kuma hayno. Maanta halkan Somaliland la kala leeyahay baannu haynaa. Waxaannu dawladda u sheegaynaa, dadkan hadday mas-uul ka tahay, xaq waxay u leeyihin. Maanta hadduu roobdo'o, dhakhtarna uma dhowa, MCH uma dhowa, lug laguma tegi karo, baabuurna ma mari karo halkaa. Wax allo waxa nolosha aasaasigii waxay ka dhisan yihiin xaggaa. Haddii la helo 1 mitir oo 29-kaa sannadood ay jirto Somaliland bulshadaa loo qabtay, annaga xaal bixinayna. Tii u horraysay oo taana waxa ka dhacaya waa adiga arkaya. Ninkii meeshaa bixiyey inankiisaa suuqa laga xidhay. Waannu u tagnay ninka xidhee taliyaha. Waxaan ku nidhi, waar ninkani maxaad ku soo xidhay? Wuxuu yidhi, maamulkaa ii haya yidhi. War wakhti ii haya la yidhaa miyaan maanta joognaa baan nidhi. Qarni dadka ii haya la yidhaa. Ninkan haddaad dembi ku haysana hayso, dee haddaana dembi ku hayna sii daa. Maamulku ay amramaha ma sii dayn kara yuu yidhi. War haddaba waxaan u sheegaynaa Somaliland, waxaa ma arkili idin, laakiin waad u badheedhaysaan. Waxaani badheedh baan annagu u aragnaa. Haddii dawladdu ay dadka u wada dawlad tahayna, meeshaa ha laga dhiso iskuulkii loo bixiyey. Haddii aynay u dawlad ahayna ha caddayso. Ninka maayarka ee waxaan sheegayaa, ninka badhasaabka ee Gebila joogana hal baan leehay: in badan baannu kaa xishoonnay, dariiqaa doonta baannu kaaga xishoonnay haddaan aduu garanaynin. Waxaan ku leenahay, dhulka halkaneed leedahay masaajid baan ka dhisayaa, qoytaad ka dhisi. Tan annagaa loo waa beerahayagii, laakiin qoyta ayaad masaajidka kaga bixin. Isagana intaasaan leehay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: dawladdu hadday dadkan u wada dawlad tahayna, ha u timaaddo, dadka baahidooda ha eegto. Wajaale in ciduu baahideeda la eego oo wax la qabto maaha. Dhakhtarku halkaasuu ka dhisan yahay, MCH ku halkaasuu ka dhisan yahay, dawladda hoose halkaasay ka dhisan tahay, biliisku halkaasuu ka dhisan yahay, kaydka biyuhu halkaasuu ka dhisan yahay. 1 mitir waxoo dadkaa loo dhisay ma jiraan. Hadday ummadda dawlad u wada tahay, ha timaaddo oo ummadda baahidooda ha eegto. Ninka badhasaabkii dadkan isagaa xukuma. War baa loo geeyey, weli intuu noo yimid annagu halkaasaan kula kulannay. Maalintii inuu yidhaa bay ahayd, war waxaanaad waddaan ma yeelayo. Soo waxaad garatay maaha inuu yimaado. Haddaad aragta baa layidhi, qof calooshu ka soo jeeday garta hasiin bilee, kii kale wuu dhintay. Waxa loo sheegaya inuu ku camal falo maaye, waa inuu yimaaduu bulshada u yimaadaa oo waxa jira xaqiiqda inuu ogaado weeyaan. Marka annagu waxaanu leenahay, Somaliland hadday doonayso meeshan in lagu dagaalamana ha caddayso. Maamulka meeshan jiraana waa nimankaa dadka iska xidhanaya eele ha la ii hayo.
Ha la ii hayo waa qarnigii Maxamed Siyaad Barre ka soo wareegtay. Ha la ii hayo, Hangash baa dadka ha la ii hayo odhan jirtay. Markaa waxaan leeyahay, bal ha la ii hayadani halkay jirtana.
Halkaa danta guud ee aan annagu iska lahayn ee ay nagu haystaan maamulka Wajaale iyo Gebile, maamulka Wajaale iyo Gebile, waxa weeye ninbaa gebyo wuxuu yidhi, ninka Dhoodaan la yidhaa, wuxuu yidhi dhagax tuuris iyo taabasho iyo ina tontoomayso, saddexdaa midkaad ula tagtaa waa isugu tag. Haddii lala hadliyo, haddii saxaafad laga hadliyo, haddii waxa weye warma loola tago, waxa weeye dad bislaaday maaha, dad maamul u bislaaday maaha. Waxa weeye waa iskaga mid. Waxa weeye haddaba halkaa bugcadda aan joogno eenu danta guud kala baxnay, eenu ubadka iyo aayatiinka degmadaasi Wajaale oo qayba aannu u reebannay, kamaanaan dherigsanayn markaannu danta guud u bixinayn. Waa dhulka iyaga waxa weye saan ummadda ama uga iibinna ama u dhisannaan u dhisan lahayn, laakiin aayatiinka Wajaalaannu u reebnay, dan guud baannu bixinnay. Tiibay rag damceen inay qaxwaystaan ee jeebka ku shubtaan. Markaa waxaan sheegaynaa maamulka Wajaalaan la hadlaya anu, maamulka Wajaale, waar waxa weeye Somaliland awalba irbad iyo dun baannu la daba taagnan, waannu toltolaynaa annagu. Afarta hareeroodna way ka soo dilaacsan tahay sidii derbaal aqal la saaray, way ka dildilaacsantahay, waad ogtihiin. Irbaddii iyo duntii baan weli haddaa la daba joognaa. Bugcaddaa iyada ihi waxa weeye waa tii wax ka dhalanayeen. Haddii maamulka Wajaale uu dib uga fadhiisan waayo waxa uu ku jiro oo faragelinta meeshaa laga dayn waayo, waxa weeye dee sida caalamka kale yahay bay noqon meeshaasi, hareerahanay ka soo dilaaci.
Ka hadlaynaa dhulkaa danta guud loo bixiyey ee uu Abshir Miigane bixiyey. Waxa weeyaan xaafadda loo bixiyey reer ma aha. Kolka laga soo bilaabo laameyda ilaa halkaa lagu joojiyo immigrationka, wixii ka sokeeya waa wixii loo bixiyey. Reer ma aha dee, waa Somaliland. Waar waxaan leenahay inamada yaryaree iminka halkan ku ciyaaraya ee malaha reerbay dee u haystaan in macnaha loo bixiyey danta guud. Waxa weeyaan iskuul ha lanooga dhiso. Iskuulka dhayga wax nooga sokeeya ma jiro. Saacad iyo badh buu sii socdaa ilmaha yara naqanee 5 jirka ama 6 jirka. Waxbarashuu u baahan yahay, wuu ku daalaa, wuu ku harraadaa, wax waliba way ku qabsadaan, baabuurtaa ku jiidha. Waxa weeyaan waxaan leenahay annagu maamulka Wajaalow ka daaya hagardaamaynta iyo nidaam xumada aad beesha kula dhaqmaysaan iyo damcaa foosha xunle looma baahna dee. Waxaan leenahay annagu ha loo daayo sidii loo bixiyey. Haddii loo dayn waayo dee maamulka Wajaale ka mas'uula wixii ka dhacaya. Waxa weeyaan dawladda waraaqihii dawladda waa laga soo ansixiyey, waa la hor hayaa, badhasaabkaa loo dhiibay, wuu ansixiyey. Haddana maanta isagii uunbaa wax kale la yimiday oo fujiya yidhi boodhka. Dee bal ninka badhasaabkii waxaa ku galayna dawladdu u sheegi. Ilaa aakhiraan isla tegayna adeer. Sidaa kuma hadhayno, sidaana kuma oolayso, sidaana eeyar laguma qaadanayo oo lagaga tirin maayo lacageen.
Danta guud ee xaafadda galbeedka Wajaale ee ilmo Miigan ay bixiyeen, dan guud baa dhulka loo bixiyey. Baahida xaafaddaasi ay qabta in wax lagaga qabto ayaana loo bixiyey meesha. Baahidii wax lagaga qabanayay meeshu markay muddo taallay, waxaa laisla soo ogolaaday meeshaa in iskuul laga dhiso oo wixii marka horeba loo bixiyey ahaa. Boodhkii baa meesha laga taagay. Markii gaadhay in la dhagax dhigo oo hawshii dawladdu ay bilowdo oo wasiirku yimaado la dhagax dhigo, ayaa war kale la soo saaray. Waxa la yidhaha annagu waxba uma hayno ilmo Miiganoo meesha wax dan guud la yidhaha ma jiro. Dantii guud ee Wajaale hore magaalada Wajaale ku taalla dhan walba kaga taallay horaa nimankaasi u cuneen. Maantana afarta baloodh ee ilmo Miigan ay bixiyeen ee iskuulka loogu tala galay inay yidhahdaan annagu ilmo Miigano dan guud uma hayno, annaguna iyaga waxba uma hayno. Haddii dantii guud laga dhigi waayena, ciddii lahaydee meeshaa bixisay baa yeelani. Waxaan uu sheegaynaa maamulka Wajaale, waxa weeye qabiil shaar gashaday looma baahna. Shalayna anaa oggolaa, maantana anaa diiday. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, annagu yeeli mayno meeshaa ama wixii loo bixi. Hadalka waxaan ku koobayaa meeshaas wixii loo bixiyey bay noqoni. Hadday noqon weydana ciddii lahayd baa yeelan.